Muddo 30 sano ah kadib, waxaa Tiyaatarka Qaranka lagu qabtay munaasabad lagu xusayo laguna weyneynayo Subanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee. Mu'asasada Macalin Nuur, oo ah mu'asaso ku suntan faafinta diinta Islaamka ah, ayaa soo qaban qaabisay munaasabadda tan sida quruxda leh loo soo agaasimay ee lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda, kuwaas oo iskugu jira wasiiro, saraakiil ciidan, xildhibaano, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay madashan. Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa looga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xuska iyo weyneynta maalinta qiimaha gaarka u leh ummadda muslimiinta ah ee bisha Mawliid, oo ah markii uu dhashay Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Korneyl Saacid Maxamed Nuur Siyaad oo ku hadlayey magaca mu'asasada Macalin Nuur, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la joogteeyo xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Mu'asasada Macalim Nuur waxay idinku soo dhoweynaysaa dhalashada mawlidka Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalih, taas oo ah waxyaabaha lagu farxo waxa ugu wanaaga badan. Mu'asasada Mucalim Nuur oo ka shaqey.
Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay faa'iidada ay leedahay in la xuso dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Intaa ka bacdi waxaa iskugu nimid waa weynaynta bisha tan aan weynaynayna xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaan rabaa magaciina anoo ku hadlaaya inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, oo maalinta tan xilligiisiina maalin ciid ah inay tahay baarlamaanka ka ansixiyey, haddana ummadda ugu hambaliyeeyey. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsanta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Aqoofta iyo Arrimaha Diinta Saalax Shariif Cali iyo wasiirka amniga gudaha Maxamed Doodiishe ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Sharaf kulla sharaf waxaa noo ah maanta inaan isugu imaanay tacdiiminta iyo weynaynta xafladda nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahgiina waafajiya, alxamdu lilaah. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa mu'asasada Macalin Nuur oo xafladdan kaalin weyn ku lahayd ee soo abaabushay oo heerkan in loo dhiga oo aan ku naqaano mu'asasada dacwada iyo khayraadka iyo ay wadda. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, juhuuddiina Allaha barakeey.
Marka ugu horreysa waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan qiimaha badan oo lagu weyneynayo maalinta mawliidka dhalashada nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Mu'asasada Macalin Nuur iyo howlaha ay hayso waa howlo aada u ballaaran. Intaanan howlahaas u gudagelin iyo hadalka munaasabadda, waxaan jeclahay inaan idin soo gaarsiiyo salaan aan idinkaga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaan idinkaga sidaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo labadaba maanta halkaan idinla joogi lahaa haddii aysan ahayn howlo safar oo ay ku maqan yihiin oo qaranka ay ugu maqan yihiin. Munaasabadda in la iskugu yimaado weyneynta dhalashada, jacaylka iyo maxabada loo qabo nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh, xuska la xusaayo ama la weyneynaayo rasuulkeenni Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa midda keentay in dadkan meesha fadhiya oo culimmada iyo ardayda iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo ragga iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha isugu jira oo ka kala yimid deegaano kala duwan, beelo kala duwan, haddana ay kulmisay maxabadda rasuulka salawatullahi.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, ayaa munaasabadda soo xiray.
Wasalaamu calayh.
Farxaday ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan taariikhiga ah ee ku saabsan dhalashada nabigeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Inaan idinla joogo farxad weyn ay ii tahay. Anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadam Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo dhammaan magaca Golaha Shacabka, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, anoo magacooda ku hadlaayo, waxaan leenahay Xuska nebiga inaan maanta joogno annagoo baarlamaankii Soomaaliya, hay-addii sharci dejinta ugu sarreysay, waxaan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Sahal Cable TV,